Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Idiley aragaga lagu baxayay.
Abshiro haweg madadan intifaac ka dhigtaye.
Anfacadiya wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadii u ilawe.
Anfacadiya wadaba uga goyna dere.
Abshiro hawa wadaban hurdadii u ilawe.
Idiley ehelkagu may kaasin karaye.
Abbahay waagalo uu ilaali jacaylka.
Idiley ehelkagu may ka.
Ganacsi waan ahay oo gaadley oo ganacsi dhadigan ahay. Lo'da bariimid marka idin sheego, bariimid waxa waaye 15 milyan waay neefka bariimid ah. Sogontada waxaa la gadaa 13 ilaa 12. Teersada waxaa la gadaa 10 milyan ilaa 11 milyan. Wixii kale jaaf oo ka hooseeya waxa waaye waa iska taas qaymo meel dhexaad ah.
Okay, lo'da abaarahan oo hadda sanadahan dhaceen wax ma u dhimin miya qiimaheeda?
Lo'da abaaraha qiimaha badan maaba. Lo'da markii oo aaranka markii jiro lo'da waxa waaye midii barimida ilaa midii oo maanaha qaalinta yar ay sac u weyn waxay isku noqonayaan, isku dhiigay noqonayaan. Laakiin hadda waa kala baxda lo'da, waxa ay u kala baxday neef jaafaay ah oo eber ah iyo neef dhiig leh. Neefkii la dhaqaaleysto ayo ama ninkii sii gaar ah u dhaqaaleysto waa dhiigga dhaqaalaha waa ka muuqda. Laakiin badamaaba 90% lo'da waxay noqotay finish, waa kala daadatay, waa kala hartay lo'da. Waa hadda iminka waa kala hartay.
Okay, dibida la dhoofi jiray wix mida ka hareen?
Dibid waa hadda waa la dhoofiyaa, bismillah. Dhoofiska hadda maanta ku socon la joogo waa dhoofka zaid u kala socdaa. Dibid waa la kala siisadaa 400 ilaa 500 ilaa 600 dibida suga oo teersida ah, ilaa dibida barimida $1000 ilaa 1200, 1300 la kala gataa.
Okay, ma Kenya ma loo dhoofiyaa mase wadamakaas?
Way ma Carabahaas iyo meelahaas u dhoofta lo'da. Ma aniga meel kale waxa u dhoofin Carabtiisa meel kale.
Maasha Allah.